Lionel Messi oo jebiyey rikoorkii ugu weynaa ee Diego Maradona ee Koobka Adduunka. Xiddiga xulka Argentina Lionel Messi ayaa sii wada qorista taariikh cusub kadib markii uu noqday ciyaaryahanka bixiyey caawinta ugu badan taariikhda Koobka Adduunka. Messi ayaa rikoorkan dhigay intii lagu jiray kulinkii ay Argentina 3-2 kaga adkaatay Masar wareegga 16-ka ee Koobka Adduunka 2026, isagoo caawiyey goolkii ugu horreeyey ee xulkiisa. Caawintaas ayaa ka dhigtay inuu gaaro sagaal caawin, isagoo si rasmi ah uga gudbay halyeeyihii reer Argentina Diego Maradona, islamarkaana noqday ciyaaryahanka ugu caawinta badan taariikhda tartanka. Guushan cusub ayaa sii xoojisay dhaxalka taariikhiga ah ee Messi uu ku leeyahay Koobka Adduunka, iyadoo uu sidoo kale sii adkaystay hoggaanka gooldhalinta taariikhda tartanka kadib markii uu gaaray 21 gool. Argentina ayaa kulankaas si cajiib ah uga soo laabatay laba gool oo lagu hogaaminayay, waxayna ugu dambeyn ku badisay 3-2 si ay ugu gudubto wareegga rubucdhamaadka. Messi ayaa weli sii wada jebinta rikoorada waaweyn ee Koobka Adduunka, isagoo mar kale muujiyey sababta loogu tixgeliyo mid ka mid ah ciyaartooyda ugu waaweyn ee abid soo mara kubadda cagta. Isla wararka Messi ayaan ku guda jirnaaye, Messi oo barbareeyey rikoorkii Miroslav Klose ee kulamada bugbaxa Koobka Adduunka. Kabtanka xulka Argentina Lionel Messi ayaa barbareeyey rikoorkii halyeeyga Jarmalka Miroslav Klose ee ciyaaryahanka ugu kulamada badan wareegyada bugbaxa Koobka Adduunka. Messi ayaa rikoorkan gaaray kadib markii uu safka hore ka soo muuqday kulankii Argentina iyo Masar ee wareeggii 16-ka Koobka Adduunka 2026. Xiddiga 39 jirka ah ayaa ciyaaray kulankiisii 14aad ee wareegyada bugbaxa, isagoo barbareeyey Klose oo muddo dheer haystay rikoorkan taariikhiga ah. Guushan cusub ayaa sii xoojisay tartanka cajiibka ah ee Messi ka sameynaya Koobka Adduunka 2026, iyadoo uu horey u jebiyey islamarkaana u haysto rikooro badan oo la xiriira tartankan. Socdaalka Messi ee wareegyada bugbaxa wuxuu soo bilowday Koobkii Adduunka ee 2006dii, waxaana uu muddo ku dhow 20 sano si joogto ah uga mid ahaa ciyaartooyda ugu saameynta badan marxaladaha go'aaminta tartanka. Haddii Argentina ay sii wado safarkeeda Koobka Adduunka, Messi wuxuu fursad u heli doonaa inuu keligiis ku noqdo ciyaaryahanka ugu kulamada badan wareegyada bugbaxa taariikhda tartanka. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobada aan uga hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad welina daawanayso oo aadan muuqaalka like saarin, fadlan waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Dhinaca kale, Moxamed Saalax oo weerar afka ku qaaday garsoorihii kulinkii xulkiisa looga reebay Koobka Adduunka. Kabtanka xulka Masar Moxamed Saalax ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay kaaristii xulkiisa ee Koobka Adduunka 2026, isagoo tilmaamay in go'aanadii garsoorka ay saameyn weyn ku yeesheen natiijadii kulinkii ay 3-2 kaga adkaatay Argentina wareeggii 16-ka. Saalax ayaa ka gaabsaday inuu si toos ah u dhaleeceeyo garsooraha reer France Francois Letexier, balse wuxuu sheegay in go'aanada la gaaray ay si weyn u dhaawaceen rajadii Masar. "Ma doonayo inaan ka hadlo garsooraha, sababtoo ah dhibaato weyn ayaan geli karaa haddii aan sidaas sameeyo. Waa arrin murugo leh in ciyaar muhiim ah oo Koobka Adduunka ah go'aanadii waaweynaa ay dhammaantood kaa soo horjeestaan," ayuu yidhi Saalax. Kulankan ayaa hareeyey dood weyn oo ku saabsan garsoorka, iyadoo VAR uu baabi'iyey gool ay Masar dhalisay, sidoo kalena ay jireen dalabyo ku aadan in Masar loo dhigo rigoore daqiiqadii ugu dambeeyey ka hor inta aysan Argentina dhalin goolka guusha. Go'aanadaas ayaa caro xoogan ka dhex abuuray ciyaartoyda, tababarayaasha iyo mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Masar, kuwaas oo rumaysan in garsoorku door ku lahaa natiijada ciyaarta. Masar ayaa ciyaarta ku hogaaminaysa 2-0, balse Argentina ayaa samaysay soo laabasho cajiib ah oo ay ku badisay 3-2, taasoo soo afjartay rajadii Faraaciinta ee tartanka, iyadoo niyadjab weyn uu hareeyey xerada Masar kadib doodaha la xiriiray qaabkii loo garsooray kulanka. Ugu dambeyntii, Manchester United oo hal shuruud oo adag ku xirtay heshiiska Tchouameni. Kooxda Manchester United ayaa si cad ugu sheegtay bartilmaameedkeeda ugu weyn ee suuqa kala iibsiga Aurelien Tchouameni inuu aqbalo mushaar ka hooseeya kan uu hadda ka qaato Real Madrid haddii uu doonayo inuu u wareego Old Trafford. Sida uu sheegay khabiirka suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano, maamulka United ayaa fariin cad u diray wakiilada xiddiga reer France. Manchester United waxay u sheegtay wakiilka Aurelien Tchouameni in waddada keliya ee ugu soo wareegi karo kooxda ay tahay inuu aqbalo mushaar ka duwan kan uu hadda ka qaato Real Madrid. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Manchester United aysan weli helin ogolaanshaha Real Madrid si ay wadahadallo rasmi ah ula bilowdo ciyaaryahanka. Tchouameni ayaa haatan lagu soo waramayaa inuu toddobaadkii qaato ku dhowaad 300,000 oo yuuro oo ay ku jiraan gunooyinka caadiga ah, halka Manchester United ay doonayso inay si weyn u dhinto qarashaadka mushaarka kooxda.
Go'aankan ayaa yimid kadib markii United ay ku guuldareysatay saxiixyada Elliot Anderson, Sandro Tonali iyo Mateus Fernandes intii lagu jiray suuqa kala iibsiga xagaagan. Dhanka kale, Chelsea ayaa weli isha ku haysa Tchouameni, halka Manchester United ay sidoo kale eegayso xulashooyin jaban sida Tyler Adams iyo Sander Berge haddii heshiiska xiddiga Real Madrid uusan suuragal noqon. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyay ee warbixinta. Haddaba daawade, qodobkee kula xiisa badnaa intaan qodob ee aan ka soo hadlay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ilaabin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.